Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Lesson 9 oo casharadii ee basic lessonska ahaa mid ka mid ah, cashirkii sagaalaad, ciwaankiisa whose weeyaan. Ereyga whose la yiraahdo iyo possessive pronouns, possessive pronouns and possessive adjectives. Yacni whose ereyga la yiraahdo oo loo isticmaalo markaad rabtina wax lahaanshiyaha shaygan yaa iska leh. Markaad rabtina inaad tirahdo shay waxaan yaale, mobilkan yaale, buuggan yaale, qalinkan yaale, yaa leh ayaa loo isticmaalaa. Marka lahaanshiyo tilmaamaya. Possessive pronoun waa magacyaalka lahaanshiyaha oo tilmaamaya. Mine oo kale ayaa kamid ah. Possessive adjective tilmaanta lahaanshiyaha, sifada lahaanshiyaha, sida my oo kale, my pen, my pen, qalinkayga oo kale. Okay, aynu bilowno. Whose is this? Yaa leh kan? Kan yaa leh? Markaas shaygii ma ka muuqdo meesha, waad arkaysaa, laakiin indhaha ku arkaysaa. Whose is this? Kan yaa leh? This is mine. Kani waa kaygii. It is my pen. For example, whose is this pen baa tiri, qalinkan yaa iska leh? Markaasa waxaa tiri, this is mine, yani kani waa kaygii. Ama waxaa dhahaysaa, it's my pen, waa qalinkayga. Marna my oo adjective aad isticmaalaysaa, marna mine oo possessive pronoun ayaa isticmaalaysaa. Whose is that lesson? Cashirkaas yaa leh? Cashirkii uu kuu muuqdaa. Marka cashirkaas yaa leh? That lesson, cashirkaas, is yours, waa kaagi. Hadduu adjective ahaan lahaa, waxaan dhihi lahayn that lesson is your lesson baan dhihi lahayn. Haddaa rabteed anaa iskale dhahaysa, waxaa dhahaysaa that lesson belongs to me, cashirkaas anaa iskale. That lesson belongs to me, cashirkaas anaa leh. Yani mar waxaa isticmaashay possessive pronoun, magacyaalka lahaanshiyaha oo mine ah. Marna possessive adjective baa isticmaashay oo my baa isticmaashay. Markana waxaan isticmaalay belongs oo verb mulki tilmaamaya, lahaanshiyo tilmaamaya, isagana mulkigayga waay. That lesson, cashirkaas, belongs to me, anaa iskale. Possessive adjective iyo possessive pronounka. Marka ereyga pronounka caadiga ah oo subject pronounska la yiraahdo, I iyo you iyo we iyo they iyo he, she, it, si ay u kala qaataan. Marka my, I marka hore waxay leedahay possessive adjectiveka my, possessive pronounkana mine. For example, waxaa dhahaysaa this is my lesson, kani waa cashirkayga. My baan isticmaalnay. Marna waxaan dhahaynaa mine baan isticmaalnaa. This lesson, cashirkan, is mine, kani waa kaygi, ama this is mine, kani waa kaygi. You, your oo adaa iskale ah waxaad leedahay. Yoursna kaagi waayo. This lesson is yours, cashirkan waa kaagi. Ereyga waxaad ogaataa farqiga u dhexeeya labada possessive, midna adjectiveka, midna pronounka ah. Ka adjectiveka ah markasta magac baa ka dambeeya, laakiin pronounska lagama dambeeyo. We, ours waaye. This lesson is ours, cashirkan waa keeni. His, his, his baa u isticmaashaa. This lesson is his, cashirkan waa kiisii, ama this lesson is his lesson, cashirkan waa cashirkiisii. Her, she, her, hers. It, its, its. They, their, theirs. Yani kuwaana this is my lesson meesha ka dhihi lahayd, this is her lesson baa dhahaysaa. Haddaad this is mine meesha ka dhihi lahayd, this is hers baa dhahaysaa, kan waa keedii. Okay, this is theirs, kan waa koodii. More practice makes perfect. Ku celcelin badan ayaa saxda keenta. Aad baa salaamantihiin. Ku celcelin badan, shayga haddaad ku celcelisid marka dambe waa saxaysaa. Khalad haddaa rabtid khalad, yacni qofaan wax khaldin ma jiro. Mar baa xitaa carabka kaa khaldaya, wixii adoo garanaya ayaa duubitaanka kaa khaldami karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.